Waxaa maanta deeqo kala duwan oo isugu jira raashin, timir iyo lacag loo qaybiyey agoonta iyo masaakiinta ku nool magaalada Widhwidh, iyadoona deeqdani loo soo wakiishay Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax oo uu soo wakiishay gabadh markaasi qarisay magaceeda. Culimaadudiinka magaalada Widhwidh iyo dadkii masaakiinta ahaa ee qaatay deeqdaasi ayaa u mahadceliyey, iyagoona u duceeyey gabadhaasi oo Alle uga baryey in Alle uu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, maadaama ay soo quudiyeen agoonta yaryar iyo waalidiinta dhashay oo markaasi ay afuriyeen.
Joognaa waa masaajidkii jaamicii degmada Widhwidh baanu taagannahay. Waxaan halkan dad walaalaheen oo muslimiin ah oo agoomo aan ugu qaybinay lacag yar oo ah hooyaa yar oo raashin oo afuro ah oo ay soo baxsatay gabadh walaasheen oo muxsinada leeyahay Khadiija iyo carruurteeda ay soo baxsadeen. Waa waxay ugu talagaleen dadkan agoomahada iyo dadka masaakiinta inta ay ka gaadho inay ku afuriyaan. Wixii ay u gaadhay baan ugu qaybinay. Waxa weeyaan 32 qof weeyaan. 32-ka qof waxa weeyaan baa loo qaybiyey raashinka yar aad arkaysaan iyo lacagta yar ee isbeesada looga dhigay. Raashinkaas oo ka kooban timir iyo bur iyo sonkor iyo in yaroo lacag ah. Marka insha Allahu tacaala gabadha walaashin ayaa dadkan walaalaheeda kusoo afurisay oo ugu talagashay bishan barakaysan ee Ramadaan inay ku afuriso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga baryanaa in waxa ay soo baxsatay wax ka khayro Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Dadkan walaalaheeda ay usoo afurada ay soo siiseen Ilaahay inuu uga dhigo wax khayr qabo, Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo ayaan insha Allah Ilaahay uga baryanaa.
Widhwidh waa mustajaamicii degmada Widhwidh, hortiisa ayaanu joognaa. Waxaa halkan aan raashin loogu qaybiyey dad masaakiina oo agoomo isugu jira iyo dad jilicsan oo ilaa 32 qoysa. Waxa uu Cabdilaahi Cawad uu soo gaadhsiiyey, sidaad arkaysaanba, raashinkaa yarkaa iyo xoogayga lacagta oo afrada weydaanka. Dadka muxsiniinta, gabadha muxsinadda iyo carruurteeda ayaa la soo baxay, sidana uu warkan lagu soo gaadhay. Annaguna waxaanu markhaati ka nahay dadka in masaakiinta ee reer Widhwidh, haddaanu nahay culimada degmada, la soo gaadhsiiyey oo masaajidka hortiisa loogu qaybiyey. Waxaan ugu ducaynaynaa dadka ayaga waxaa la soo baxay iftaarkaas iyo raashinkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen mid ka badan Allah idiin geliyo.
Ee gabadhu ugu deeqday xoogayga afurada iyo inta lacagta ah, iyadana Ilaahay jaa'isadkeeda ha ka siiyo, iyagana Ilaahay hauga soo kordhiyo.
Irsaaqad khayr qabta in Ilaahay siiya aakhiriya adduunkaba, aakhiriya adduunkaba Ilaahay ha barakeeyo. Wax wacan bayna siisay, waa noo gargaartay, Ilaahay taa ha caynaaniyo.
Dadka islaamka gabadhaana soo siisay sadaqada wanaagsan waajibka ay ka gudatay Ilaahay iyadana ha siiya, annagana Ilaahay ha nagu anfaco.
Gabadhaa islaameed sadaqada ay soo baxsatay annagana Ilaahay ha nagu shafeeco, iyadana ha ka siiyo waajibaadkii ay u soo baxsatay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.